Dadka waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin saddex sinfi ama saddex nooc. Markaa bal adigu intaad isku fiirsato kaa tahay ka dhex eeg. Sinfiga koowaad ama nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa waa mustayqidun mustayqid. Nooca labaadna waa mustayqidun naa'im. Nooca saddexaadna waa naa'imun naa'im. Ka koowaad waxa weeyaan waa mustayqidun mustayqid. Waa qof soo jeeda oo aan hurdadii xisiga ahayd aan hurdin aynu naqaanay ee qofku caadiga u seexanayay. Haddana wuu soo jeedaayo qof hurdadii macnawiga ahayd hurdana maaha oo khafladaysan oo mooganaan iyo khaflad iyo hawaraacnimo ku sugan maaha. Waa sinfi. Markaa qofkaas waa qof si fiican u soo jeeda. Qolada labaad waa mustayqidun naa'im. Waa qof soo jeeda oo haddana hurda. Qof soo jeeda weeyaanoo hurdadii xisiga ahayd inuu naqaanay caadiga qofku u seexanayay ma hurdo. Haddana wuu hurdaa oo hurdadu hurdaa waa hurdadii macnawiga ahayd. Macna ahaan buu qofkaasi u hurdaa oo waa qof khafladaysan oo mooganaan ku sugan oo hawaraacnimona ku sugan oo kolba waxay naftiisu la jeclaato xumaan iyo samaanba samaynaya oo hawadiisa raacay. Qolada saddexaad waa naa'imun naa'im. Waa qof hurda oo haddana hurda. Qofkani wuxuu isku darsaday labadii hurdaba, hurdadii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd. Qofkani waa qof caadi u hurda, waxa u dheer hurdo kale oo macna ahaan uu hurdo oo ah inuu khaflad iyo mooganaan ku sugan yahay. Oo qof hawadiisu ay wadata uu yahay, hadday xagga xumaanta ula baydho waa jiidhayaa. Marka waa saddexdaa nooc ayaa dadka loo qaybiyey. Dad miisaanka naftaada saarto, bal sinfigee ama noocee ayaad is leedahay waa tahay.